Daawade, xili ciyaareedkan 2021-2022 waxaa aad loo baaday goobayaa kooxaha Barcelona iyo Real Madrid kadib markii ay ka tageen laacibiinta Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Naadiga Barcelona ayaa lumisay xidigo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin Messi, Suarez iyo xidigo kale oo aad iyo aad qaali ugu ahaa, uu ka mid yahay laacibka reer Brazil Neymar, Philippe Coutinho iyo xidigo kale oo muhiim ahaa, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid ay lumisay xidigaha Cristiano Ronaldo, Ramos, Carlos iyo an iradi Navas iyo xidigo kale oo qaali ah, maadaama kooxdan ay doonaysay in ay isbeddel ku samayso saf ciyaareedkeeda. Laakiin ciyaarta dhawaan dhacday ee UEFA Champions League ayaa waxaa la ogaaday naadiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay aad u tawday laacibiintii ay ka fasaxeen gegada Santiago Bernabeu oo ahay laacibiin aad u waaweyn. Ronaldo ayaa waxaa Real Madrid uu u ahaa boqorka gooldhalinta, asagoo muddo badan ay ku fakaraysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Ramos uu ahaa badbaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, asagoo muddo kala duwan ama kulamo kala duwan oo ay kooxda cakirneed ku badbaadiyay madaxiisa, goolal aad u fara badanna madaxa ugu dhaliyay. Ramos ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqday koobabka qaar oo ay qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, asagoo teestooyin kala duwan shabaqa taabsiiyey. Balse kooxda kubadda cagta Los Blancos ayaa iska indha tirtay waxqabadka laacibiintaasi, iyaga oo albaabada u furay sidii ay aga tagi lahaayeen halka ay ka cayaaraan ee Santiago Bernabeu. Xidigahaas ayaa hadda waxay ku kala biireen kooxo kala duwan. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa ka shalaynayso fasaxistii ay fasaxeen xidigaha qaar sida Philippe Coutinho, Neymar Jr, Lionel Messi iyo laacibiin kale oo ay kooxda aad ugu baahneen. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso halkee bay ka khaldantahay shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama kooxdan ay ahayd koox awood weyn ku leh aynu ku taagnayn laacibka reer Argentine Leo Andres Messi. Messi ayaa wuxuu ahaa geesiga ay ku tashato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Goolmagafaha reer Argentine ayaa sidoo kale badbaadiye u noqday kooxdan, asagoo muddooyin kala duwan badbaadiyey, guuldarooyin ka badbaadiyey, guulalna ku horkacay. Ayaa laacibkan waxaa albaabada loogu furay inuu ka tago. Naadiga Real Madrid ayaa markii ugu horeysay guuldaradii ugu weyneed waxay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, kadib markii kooxda Real ay sameyn wayso wax dhaqdhaqaaq ah, kubaddana laga xakameeyey, sidii teebkii oo kalena loogu baashaalay, iyadoo weliba la baray sida kubadda loo cayaaro. Waxaa la yidhi maahmaah Soomaaliya ayaa waxay leedahay intaada falin ka fiirso, oo kooxaha Real iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona hadda ayay ka shalaynayaan dhacdadii ka soo gaartay xidigihii ay fasaxeen. Sidoo kale Arsenal ayaa iyadana ah koox soo saarto xidigo muhiim ah, sidoo kalena albaabada u balaqdo. Naadiga Arsenal ayaa iyadana soo saarta xidigo aad u waaweyn, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay shaqaynaynin xidigaheeda. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan halka ay ka khaldan tahay shaxda kooxda Arsenal. Sidoo kale waxa ka khaldan iyadoo fasaxday Ramsey, Koscielny iyo sidoo kale Sanchez, xidigii Ozil, xidigo kale oo muhiim ah ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay fasaxday. Laakiin fasaxiisa ay fasaxday laacibiintaasi ayaa waxaa ka shalaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa la isweydiinayaa halka ay ka khaldan tahay saf ciyaareedkooda, maadaama kooxdan ay haystaan 22 xidig oo aad iyo aad u waaweyn. Laakiin oraah ayaa dhehayso ninkii seexda siciisa dibi buu dhalaa. Naadiga Manchester Unitedna khataatada haysata ayaa waxaaba lagu sababay karaa xidigaha waaweyn ee khatarta badan leh ee ku sugan garoonka Old Trafford Stadium, kuwaas oo mid walba uu doonayo inuu cayaaro. 22 ciyaaryahaan oo muhiim ah waxaa ka wanaagsan 14 ciyaartooy oo muhiim ah oo inta badan kooxda ay kusoo shartagi karto, maadaama xidig walba oo muhiim ah uu doonayo in booskiisa uu dhacsado. Haddii ay maanta ka dansantaana barita uusa yeelayn in uu fadhiiso kursiga keedka.
Taas ayaana keenaysa kooxda Manchester United inay cakirnaato xaaladeeda ciyaareed, maadaama kooxdan ay doonayso in ay isbeddel badan ay sameyso. Manchester City ayaa iyadana ka mid ah kooxaha waaweyn oo aan safkooda qaldamin, maadaama kooxdan ay haysato 16 ciyaartooy oo ay 11 ka mid ah line up yihiin, kuwa kalena ay isku shaandheen uu ku sameeyo macalinka Pep Guardiola ee reer Spain. Macalinkan ayaa xirfad la imaaday gegada Etihad Stadium, isagoona kala diray xidiga qaar oo aan muhiim u ahayn kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ay xidiga Raheem Sterling xitaa kooxda Manchester City ay doonayso in ay albaabada u furto marka la gaaro xagayga 2023-da. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa iyadana haysato 11 ciyaartooy oo line up ah. 11-kaasi ciyaartooy ayaa waxay yihiin kuwa aan ka dhicin saf ciyaareedka kooxda Liverpool, taas oo keenaysa in ay kooxdan ku dhiirato mar walba inay guul ay raadiso, maadaama xidigaha fadhiya ay ka liitaan kuwa cayaaraya. Ugu dambeyntii, dadka qaar ayaa waxay eegayaan kooxahaasi isbedelada ku yimaada iyo halka ay wax ka qaldayin. Marka aad eegayso qaladka ciyaarta ayaa waxaa la doonayaa inaad eegto sida ay wax u jiraan iyo sidoo kale khaladaadka kala duwan ee ka soo baxaya ciyaartooyda. Waxaana laga eegaa dhowr qeybood oo kala duwan: inay kooxda ay haysato ciyaartooy ku filan oo laacibiin ah, iyo inay kooxda haysato ciyaartooy ka badan oo laacibiin ah, iyo inay kooxda haysato ciyaartooy yar oo laacibiin ah, haddii ay dhaawac soo gaaraana caqabad weyn ay ku noqonayso. Haddaba daawade, falanqaynteena maanta ciyaaraha, maadaamuu toddobaadka la ciyaaray tartanka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Adiga ahaan, xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Falanqaynta nagala qayb qaado ee qaybta hoose commentiga noogu reeb aragtidaada, saaxiibadaadan la wadaag oo u share garay. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.